Runtii maanta waxayna hor yaal laba sharci oo dalka muhiim u ah, isna kaabaya. Waxaan u mahad celinayaa marka hore wasaaraddii oo initiative-kan la timi, sharcigaana soo qortay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga oo runtii si baaxad leh uga shaqeeyey. Waxaana muuqata in runtii labadaa sharci oo iskaabaya la geliyay wakhti badan. Markaan akhriyeyna waxaan runtii ku qancay sida looga soo shaqeeyey iyo muhiimadda ay u leeyihiin dalka. Waxaan rabaa inaan xoog saaro ama aan ayido saaxiibbadii iga horreeyey oo ka hadlayay xakamaynta abuurka beeraha ama waxyaalaha kiimikooyinka oo dalka soo gelaya. Runtii waa khatar weyn oo innaga hadda yacni ka warqabka ama baaritaanka ama sida aynu waxyaalaha soo galaya looga warqabo ay ka muuqan karaan dhaliilo badan. Waxaan xoojinayaa in xoog la saaro waxa soo gelaya inay noqdaan waxaynu ognahay oo lagu qanacsan yahay. Runtii dhammaan labada sharci qodobadooda si wanaagsan baa looga soo shaqeeyey. Wasaaradda iyo guddiguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan soo jeedinayaa haddii kooram la helo oo ay suurtagal tahay, iyadoo wakhtigu hadda aad u kooban yahay inoo haray, in aynu maanta ansixinno ayaan soo jeedinayaa. Waa salaamantihiin.